Waa qaybta banalka oo ay martiin ugu yihiin dhallinyarada halkan la fadhida, oo dhankayga bidix waxaa fadhida Xamde Cabdi Sogsog oo diiradda saari doonta caqabadaha ay kala kulmaan goobaha waxbarashada ama waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sidoo kale dhankayga bidix waxaa fadhida Hibo oo iyaduna ka mid ah dadka badanaaba ka shaqeeya una dhaqdhaqaaqa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Hibo waa gabadh turjumaanad ah oo baratay kuna takhasustay luuqadda suuldhabaalaynta dadka dhagoolayaasha ah. Markaan intaa ka yimaado, waxaa isaguna dhankayga midig fadhiya waa Mustafe Xaaji oo runtii ka mid ah bulshada iyo weliba dhallinyarada ugu cadcad gobolka Gabiiley iyo weliba gobolka Hargeysa ee Maroodi Jeex, oo badanaaba aynu ku ognahay kuna garanayno barnaamijyada qiimaha badan ee sidan oo kale ah ee uu qabto. Oo isaguna Mustafe waxa uu xoogga saari doonaa oo uu ka hadli doonaa, diiraddana uu saari doonaa caqabadaha ay dadka baahiyaha gaarka ah qaba kala kulmaan goobaha shaqooyinka ama shaqooyinka inay helaan shaqooyin oo kale. Markaan intaa ka yimaado, isaguna waxaa nala joogaa Maxamed Ismaaciil oo aynu badankeenu wada garan ognahay. Maxamed Ismaaciil waa marka laga yimaado inuu ka mid yahay dadka caawa barnaamijkani aynu u qabanayno ee barnaamijkan caawa khibradooda iyo caqabadaha hayste uu inagula wadaago, marka laga yimaado waa nin barta culuumta arrimaha bulshada ee social worka. Waxaanu la shaqeeyaa oo isaga oo aynu ogsoonnahay arrinkiisa, haddana waxa uu u dhaqdhaqaaqaayo, uu u shaqeeyaa lana shaqeeyaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Maxamed Ismaaciil isagu wuxuu xoogga saari doonaa kana hadli doonaa caqabadaha dadka naafada ahi ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda. Markaan intaa ka yimaado, mikrofoonka waxaan ku celin doonaa Xamde Cabdi Sogsog oo iyadu qaybta waxbarashada xoogga saari doonta. Su-aasha aan weydiinaynaana waxay noqonaysaa: maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada naafada ahi ay kala kulmaan waxbarashada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sakariya walaalaad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn intaanan su-aashaasi u gudagelin, dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka soo qabanqaabiyey munaasibadan caawa. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Qof biniaadani wuxuu ku siiyo wakhtiga ugu wanaagsan, sida quruxda badane wakhtigiina aad noo soo siiseen, aad baad ugu mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Run ahaantii dadka halkan inala fadhiya anigu ma arko, laakiin waxaan ka dareemayaa inay dhammaantood qalbiga nagala wada faraxsan yihiin, ay nala joogaan. Aadna waa u mahadsantihiin. Intaa kadib, intiina aan aqoon haddaan iskiin baro, magacaygu waa Xamde Cabdi Sogsog. Waxaan ka mid ahay saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda CSI ka dhigata, gaar ahaan fakalka sharciga ee lowga. Barasho wanaagsan intiina aanan is aqoon. Intaa kadib haddaan usoo noqdo su-aashii weydiiyey walaalkii Sakariye, run ahaantii caqabadaha dhanka waxbarashada ka haysta dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay aad bay u tiro badan yihiin. Haddaynu ilaa caawa 1 iyo 2 iyo 3 nidhaahno, waxaan ogahaysaan mikrofoonka u haysto inuu waagu inoogu baryayo. Laakiin haddii aan soo koobo oo intooda ugu muhiimsan aan sheego, waxaa ka mid ah inaanay haysan waxbarashadii aasaasiga ahayd, hadday noqoto dhankii iskuullada, dhankii madarasadaha, dhankii jaamacadaha, dhankii bareyfidada iyo dhan walba. Horta marka koowaad qofka biniaadankii halkuu ka naafooba ama aanu ka naafoobin waa faamiliga. Waalidiintii kuma tababarna inay carruurtii naafada ahayd wax baraan. Waalidkii waa waalid isagoo ilmihii la baqanaya oo isla hadduu bulshada dhex galo almu caqabada la kulmaa ama maaragta uu meel ka dhacaaba, ayuu ilmihii intuu bustaa sii hubiyo ayuu boorashkana u karnaya oo odhanaya waa naafooda, Ilaahay baa saa ka dhigay, Ilaahayse halkaa ku sugo. Dee dhammaantan Ilaahay waan wada sugaynaa, laakiin waxaa wanaagsan adduunyada intaad joogto inaad magac iyo mansab kaga tagto, aakhiradaadana aanad ilaabin inaad sii shaqaysato. Qofku marka koowaad halkuu ka naafooba waa qalbiga. Xarunta madaxtooyada jidhkao dhan laga xukuma waa qalbiga. Haddii uu caqligiisa haysto, anigu waxaan aaminsanahay inaanu haba yaraato wax allaaliya wax ka maqan aanu jirin. Adduunyadana wax adag ma jiraan, wixii adiga aad isku adkaysun weeyaan. Intaa marka laga yimaado, waalidiintu carruurtu maaragtay waxbarashada ma geeyaan. Haddii maka afar qof oo ay dhalaan carruura, laakiinse mid ka mida uu naafo yahay, saddexda kale waxay ku dadaalayaan inay keejiga isla daqiiqadaba soo qoraan markuu ilmihii gaadho xilliga waxbarashada la qorayay. Ilmihii kale guriga buu ku caajisayaa, halka quraacda loogu geeya, cashada loogu geynaya, halka waagu ugu baryo gabalkuugu dhacaya, waxbarashadii halkaasuu horta kow kaga hadhaya. Guriga marka laga yimaado, marka la yimaado xaggii iskuullada, ma haystaan iskuulle iyaga u gaara.
Oo ay joogaan macallimiin u tababaran. Tusaale ahaan, imika dadka maqalka naafada ka ah waxay leeyihiin dugsi primary ah. Dugsigooda primary-ga ah, inkastoo aanu weli halkii loogu talagalay ahayn, haddana wuu wacan yahay marka loo eego dugsiga dadka baahiyaha gaarka ee aragga qaba. Dadka indhoolayaashii waxay leeyihiin dugsi primary ah oo aniguba aan soo dhameeyey, alxamdulilah. Laakiin waqtigii hore Marwo Faadumo Sulub Islaan la odhan jiray ayaa si tabaruca iyadu gacanta ugu haysay. Markii dambe waxay noqotay qof waayeeloo da ah. Kadibna maxay hayday, iskuulkii waxay ku wareejisay dowladda. Dowladdii halkii ay iskuulkii si aanba qaadi lahayd, iskuulkii dhulku galay, waxba laguma dhigto. Heer hadda waxaa la joogaa ardayda ay dhigtaa ay jirkaanka biyahay suriga ku gelayaan ay guryahooda ka soo qaataan, meelo u gaara ma haystaan oo ay wax ku dhigtaan. Waxay iskuulkan Xuseen Giira la idhaahdo laba qoloo ka mid ah ayaa maalina laga soo dareeriyaa oo la idhaahdaa Pharo Foundation baa gelaysa, soo baxa. Maalina maxay hayday iyaga la geliya. Biyihii ma haystaan, laydhkii hadalkiisa daa, macallimiintii gunada yarada la siinayay, macallimiintii u dhigayay indhoolayaasha iyo indhaqabayaashaba isugu jiray, waa laga jaray maxay hayday maalin dhaweyd gunadii. In loo celiyey in kale hadda ma caddayn karo, laakiin waqtigii ugu dambeysay gunada may qaadan jirin. Maalinta codka la bixinayo ee kaambeynka, dowladdu waxay tidhahdaa qof kasta oo miirkiisa iyo maankiisa qaba wuu codayn karaa. Maadaama aanu nahay muwaadiniin cashuurtii bixiya, maalintaa marka laga soo gudbo ee kaambeynku dhammaado ma helno baahiyaagii asaasiga ahayd. Hadday noqoto dhinaca iskuullada, saasaan uga marannahay. Intaasoo iskuul baa gobollada ka jira, hal iskuul bay dadka aragga naafada kaa ku leeyihiin, halkii iskuulna duruufahaasu la daala dhacaya. Haddaan usoo noqdo dadka cagaha naafada ka iyo waxbarashadooda, dadka cagaha naafada ka ah imaka waqti xaadirkan la joogo, dhismo kasta waxaa laga dhigay dabaq. Dadkii cagaha naafada ka ahaa, inkastoo iyagu labada qole kale ka yara fursada fiican yihiin oo haddii ardayda kale la dhex fadhiisay ay la dhigan lahaayeen, haddana duruuf baa hortaaganoo dee ardaydii waxaa hortaagan inay jaranjarooyinka aanay ka gudbi karin. Masaajidadii tafsiirka laga marsanayay waxaa laga dhigay jaranjaro, iskuulaadkii waxaa laga dhigay jaranjaro. Marka xitaa la tago iskuulaadkii, maamulayaashii dadkii naafada ahaa ma soo dhaweynayaan. Waxay ka odhanayaan qofku waa naafa, siduu wax u baran karaa? Anuu caqabadaha waan soo maray, waana ka soo gudbay, alxamdulilah. Laakiinse waxaa jira walaalaha ila duruufa ila dareena oo waqti xaadirkan ku sugan caqabadahaasi. Dhanka madarasadaha markay noqoto, inagoo aynu isleenahay malaa waa dhankii ugu wacnaa, aynu isleenahay malaa waa xaggii diinta oo wax badan baa maaragtay ay yar fahansan yihiin, haddana anigu waxaan usoo taagnaa arday naafo ah oo u tegey oo yidhaahdeen dee naafaabaa tina sax u dhigan kartaan. Maa imaka haddii la idhaahdo Hargeysa lasoo yar hadal qaadaba kiniisad baa laga furayaa ama maaragtay arrin kalea jirta. Jimcaha khudbadda ayaa mimbarka wadaadadu wada fuuraya oo halkaa laga khudbadaynaya. Jimco keliya laguma soo qaato dadka naafada xuquuqdoodii way maqan tahaye aynu u doodno. De waana diinteennii maaragtay aynu ku dhaqmayna islaamka. Xaggii islaamka ee wadaadadii way ka maran yihiin dadkii naafadu, xaggii dowladda way ka maran yihiin, bulshada dhexdeedii xaggii soo dhoweynta ee dhalinyartu maaragtay dadku kolley in wanaagsani way jirtaa, iyo inaan wada dhaliilin saanay faraheennu u sinayn baanay u sinayn. Laakiinse xaggii maaragtay isdhexgalkii bulshadu, inkastoo muddooyinkan dambe ay maaragtay soo yaro korodhay, haddana aad bay u liidataa. Marka anigu waxaan odhan karaa caqabado fara badan baa ku gadaaman dhalinyarta laxaadkoodu kala dhiman yahay oo hadday noqoto dhan walba. Marka caqabadaha ma soo koobi karo, laakiin intaasaan ku soo koobayaa.
Waa tahay Xamda Cabdi Sogsog, waxayna la wadaagtay runtii caqabado aad u tiro badan, dhammaanna qalbiyadeenna bedelay oo runtii ina taabtay. Insha Allahu tacaala aanu rajaynaynana inay isbeddel iman doono. Markaan intaa ka yimaado Xamde, mar labaad waan kusoo noqon doonaa. Waa Hiba Maxamed oo ah turjumaan luuqadda sign language-ka ama suldhawaalaynta ah baa iyaduna dhinacayga bidix fadhida. Bal ugu horeyn Hibo waxaan weydiin doonaa, Hibay, waxyaabaha kugu kalifay inaad luuqaddan baratid bal maxaa ka mid ah, maadaama anaga dadweynuhuba aanu dee ay jiraan dad badan oo xiiseynayaan inay bartaan luuqaddan si ay dadkooda u caawiyaan, bal maxaa kugu kalifay inaad baratid?
Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu mahad celinaa Ilaahay halkan iskugu keenay inagoo amniga iyo caafimaadkaba haysanaa, alxamdulilaah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Muuse Jaamac. Muuse Jaamac, adeerana dhahnaa annagu iyo adeero, aad baan kuugu mahad celinaynaa sidaad noo garab taagan tahay mar walba haddaanu nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa isna madasha fadhiya agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada, waaxda disabilityga oo waaxdan ka tirsanahay aniguna ah, adeer Cabdilaahi. Aad baan adeer aadna kuu salaamayaa. Sidoo kale xaggan waxaan ka salaamayaa dhalinyarta, qof kasta magaca, mansabka, sharafta iyo karaamada uu tan kusoo ajiibay barnaamijkan caawa. Intaasi kadib, magacaygu waa Hibo Maxamed Xuseen, waxaanan ka mid ahay ardaydii sanadkan ka graduate garaysay Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda sharciga. Sidoo kale waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada, waxaanan ka mid ahay turjumaanada u shaqeeya una dhaqdhaqaaqa dadka baahiyaha gaarka qaba. Intaasi kadib, su-aashu walaalkii Sakariya weydiiye aad buu horta u mahadsan yahay. Maxaa kugu dhiirigeliyey? Kolley qof walba xanuunku markuu soo maro ayuu dareemaa wanaagga ka dambeeya. Markii aan ahaa dugsiga sare, aan standard form one soo galay, maanan dareensanayn inay jiraan dadyow baahiyo gaara qaba oo ku nool dalkeena. Waxaa jirtay markaasi oo nagu soo biirtay inan la yidhaahdo Hibo Maxamed Daahir oo nala galaas ahayd. Kadib inantaasi waxaa inan maqalka naafo ka ah. Markii aan dhowr wiig dhiganay ayaa waxaan isweydiiyey sababtay inantani dadka iskaga dhex saarayso. Kadib waxaa igu soo dhacday, kolley dadku waxay ka fikiraan mar walba positiveka uma fikirna, negativekayn ka fikirnaa. Waxaa igu soo dhacday inay iska kaaya weynaysiinayso, aanay yacni iyadu dadkan ka qabsarayso, waayo waxaa jira dadka qaar aan dadka soo dhexgelin. Taasaa markiiba niyaddayda soo gashay. Dhowr maalimood kadib oon su-aashaa isweydiiyey ayaa waxaa dhacday, waxaa isoo ag fadhiisiyey macalin anuu hadalka soo koobaya. Kadib waxaan weydiiyey, waxaan ku idhaahday, "Salaamu calaykum." Hibo imaanay jawaabin, maadaamay ahayd gabadh maqalkeedu naafag yahay. Haddana waxaan ku idhaahday, "Iska waran, Hiba?" Haddana imaanay jawaabin. Mar labaad baan ku idhaahday, "Salaamu calaykum." Imayse jawaabin. Markii dambe aan ku idhaahday, "Iska warantii," markaa dambe ayay waxay iigu qortay buug "I am deaf." Waxaa markaa isku kay qaban waayey maalintaasi, mararka qaar aan xasuustana aan dib uga ilmeeya, yacni waxa aan ka fikirayey iyo halka igu kacday sheekadii. Kadib su-aashan markaa jawaabtan ku celiyaba ahayd, "Dhib male, ma isbaran karnaa oo ma saaxiibi karnaa?" Haa. Kadib sidii marka nin badan aan buug ugu wada sheekaysanana aan isdhex galnay, Hiba waxay noqotay iba furkii indhaha ii furay ee i baray luuqadan la yidhaahdo suuldhabaalaynta. Sidaasaanan ku bartay. Umaanan baran markaasi inaan dad badan sii dhex galo amba bulsho badan aan sii dhex galo, laakiinse markaa waxaa iga hayd inaan caawiyo Hibo oo aan isku galaas ahayn, oon yacni mar walba garabkeyga taagnaado. Caawimadii aan markaa caawinayey 2019-kii ayaa waxaan iskugu soo galnay meherad dukaana inamo maqalka naafa ka ah. Inan aan hore u gelinayay oo Mustafa la yidhaahdo ayaa ku jiray inamadaasi. Kadib inankii dukaanka igu idhaahday, waxaa laigu yidhi, "Luuqadaasaa taqaanaayo, kula hada." Aniguna waxaan idhaahday, "Niyow, inanun baan isfahanaaye, dadkan way dabeecad xuyni, afka ha ii gelin, inantaa un baan is afgaranaynaa anagu." Kadib adu markii dambe markaan kula hadlay inankaa Mustafa, wuxuu igu idhaahday, "Ma rabtaa inaad yacni dadkaasi u turjunto oo aadna soo dhex gasho?" Markaa si kaftanaan haa ugu idhaahday. Maalin Sabtiya ayaan markaa tegay xafiiskooga. Waxaan ogaaday inay jiraan dadyow badan oo u baahan garab istaaggeena. Waxaan ogaaday inay jiraan dadyow badan oo u baahan codkayga. Kadib maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan stage kasta ka soo muuqdo oon u dhabar adeego, maxaa la dhahday, duruufaha adaga markaa aan wajahanay. Alxamdulilah, 2019-kii ilaa up to now waxaan ahay turjumaanada dadkaasi u translate gareeya. Waanan ku faraxsanahay, waana shaqada keliyaate markaan hayo aan xasilooni ku dareemo. Wallaahi adeer Cabdilaahina madasha uu fadhiyaaye, xafiiska markaan fadhiyo waxaan dareemaa caajis baan dareemaa. Yacni waxaan kule caajis baan dareemaa anoo xafiiskii shaqo ku haya oo shaqaynaya ayaa haddana aan moodaa markaana iyaga soo caawin aan baanan shaqadaas soo qabanin inaan wax badan aanan qabanin maanta. Marka aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale aad ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada rabta inay bartaan luuqadan. Niyow, dalka iyo dadkaba innagaa u maqan. Ha ka sugina dalka iyo dadka inay maanta Dadka hogaaminaya amba dadka maanta waayeelkii ay dalkan sii haynayaan. Waxaynu nahay ubixii dalka, waxaynu nahay dhalinyartii dalka. Intii rabta luuqadda inay baratana oo dadkan u hadashana waan soo dhaweynayaa, si gaarana waan u soo xidhiirinayaa. Aad baa u mahadsantiin, igana raalli ahaada hadalkan ku dheeraaday.
Waa tahay Hibo Maxamed, aad bay mahadsan tahay. Markaan intaa ka nimaadno, waktiga aad baynu usoo koobi doonaa xubnaha ii hadhay iyo weliba panelkaba. Markaan intaa ka yimaado, waxaa fadhiya walaalkay Mustafe Xaaji oo isaguna Mustafe Xaaji oo inooga soo boqolay gobolka cagaaran ee Gabiiley. Maadaama Mustafa martinoo yahay, horta isaga sacab gooniyan u tuman intaan mikrofoonka u dhiibin. Mustafe Xaaji waxa uu ka hadli doonaa oo uu diiradda saari doonaa caqabadaha dadka naafada ahi ay kala kulmaan shaqada. Bal Mustafe, ugu horeyn mikrofoonka kusoo dhowo, Mustafe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahi subxaana watacaala baa marka hore o dhan mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka, adeero Jaamac Muuse Jaamac, iyo qof kasta oo halkan fadhiya. Waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo taytalka uu ku fadhiyo. Magacaygu waa Mustafe Maxamed Ibraahim, ahna guddoomiyaha ururka Hiigsi oo ka howlgala gobolka Gabiley. Kolley jaamacadda New Generation baa dhigtaa, fakalka maamulidda shaqada iyo shaqaalaha. Sanadkan inaan qalinjabiya insha Allah rajeynaya. Kolley mawduucaygo aad u dheer iyo waqtigoo soo kooba la yidhi, insha Allah inaan intay karaankayga aan soo koobo ayaan isku dayaya. Kolley caqabadaha dadka naafada dhanka shaqada ka haysta dee aad buu tira badayay, laakiin kuwa ugu waaweyn inba udubdhaxaadka u ah ayaa insha Allah u geli doonaa. Qodobada caqabada ku arta waxaa ka mid a dadka kambaniyada leh inba dadka loo shaqaynayo iyo shaqaalaha meesha ka shaqaynayaaba waa dadka koowaad ee niyad jebiya dadka naafada. Qofkiina waxa uu dee hore u socdaa marka la dhiirigelinayo, taasina waa caqabad ay goobaha shaqada u iman laayeen dadka naafadii. Qodobada kale ee tacadiga ku ah waxaa ka mid ah goobaha shaqada oo u dhisaysgaraysnayn inay dadka naafadii ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto meesha laga gelayo iyo hadday noqotoba goobta ay ku shaqaynayaan oo u diyaarsanayn inay uu ka shaqeeyo qof naafii, aadna way ugu adagta. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobadii yasid la yasayo, oo maanta haddaan anu shaqo doonto iyo qof laxaad qaba, dee qofkaasaa la siinaya, waayo dadkeena ma aaminsanaba inuu qof naafii wax qaban karo. Sidoo kale goobaha waxbarashada inba fursadaha waxbarashada ay helayaan oo aad u yar, waayo maanta haddii la helo nambar fara badan oo dad naafo oo waxbartay sidan way dhaami lahayd. Laakiin tan iyo aan maalintaan garaadsaday weli anuunbaa naafo ka ah intaan ardayda la dhex dhigto dugsigaygii hoose ilaa heer jaamacadeed. Taasina waa caqabadaha dadka naafada ka haysto. Sidoo kale sharcigii u doodi lahaa inba sharcigii kala xadayn lahaa ee xaqooga siin lahaa oo meesha gebi ahaanba ka maqan. Sidoo kale wacyiga heer qaran ee dadka naafada ah oo wada gaadhsiisnayn oo dadku aanu ku baraarugsanayn. Sidoo kale fursadaha shaqo oo xadidan inba yar. Weliba dowladdu horta aad bay ugu mahadsan tahay, intii karaankeyga dadka naafada way taageertaa, laakiin meesha lagu baahay ee lagu jabay waa bisnisada gaarka loo leeyahay. Waayo waan aragnay dhowr qof oo naafa oo dowladda ka shaqaynaya, laakiin weli Mustafa ahaan gobol kastoo Somaliland waa maray, weli ma arag qof naafa oo business gaara loo shaqaynayay oo ka shaqaynaya. Sidoo kale dadka naafada waxaa niyad jabiya oo shaqooyinkeena ka reeba waa kaabadaha. Kaabadaha cidleeseesan xabsi bay ku korayaane kadinuma cilaalaysna. Marka caqabadda koowaad ee maanta haddii la xaliyo dadka naafay ay ku shaqo tegi laayiin waa kaabadaha meel walba la dhigayo. Sidoo kale caqabadda haysta waxa weeyaan dadka naafadii waa dhiirigelin la'aan, waayo dadka haddii la dhiirigelinayo, saboor la siinayo, aad bay u shaqo tegi lahaayeen. Waayo maanta haddii dadka naafada ee waxbarto o dhan wada wasiira laga dhigi lahaa, qof kastoo naafi wuxuu isku dayi lahaa inuu waxbarto, horumar gaadho oo uu shaqaysto. Markaa meesha waxa ka maqanba waa dhiirigelin la'aantii. Tusaale ahaan anugu maanta waxaan ka shaqeeya arrimaha bulshada, ay adag tahay in uu qabto qof naafi. Dadku waxay ku dhahdaan waa dadkii naafada ahaaba, dadkii caadigiibaa wax soo kordhin leh, ma dad naafaa wax qabanaya. Taasi maanta hadday aniga hoos ii dhigi lahayd.
Halkaa maanta aan taaganahay maan soo gaadheen. Insha Allah anoo halkaa kaga tegayaa hal kelmad baan aan kusoo gabagabaynayaa ee waan kula talinayo qof kasta oo naafa ah oon leeyahay: war adduunka adiga hami kaama horeeyo, adu inaad hami yeelato, isku kalsoonaato, wax dhaamo lamo dhaamo lawa. Hamigaagoo saxdaa hirar weeyaan. Marka maanta haddaan hamigeyga saxdo, sidii hirarka ayaynu u koraynaa, u dadaalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mustafa Xaaji aad buu mahadsan yahay. Waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa Maxamed Ismaaciil oo isaguna ka sheekayn doona, inalana wadaagi doona bal caqabadaha ay dadka naafada ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda. Maxamed Ismaaciil, anigoo ka codsanay noo soo koobo, waan kusoo dhaweynaya mikrofoonka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa, aad baan horta idii wada salaamayaa dhammaantiinba. Maxay ahaydey, si gaarana waxaan u salaamayaa Jaamac Muuse Jaamac oo maxay ahaydey isagu mar kasta noo ogolaadaa inaanu xarunta dhaqanka ku qabsanno barnaamijyada lagaga hadlayo disableka. Qof kastoo halkan fadhiyana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaamkiisa. Intaa kadib markaan ka yimaado, haddii aan is idhaahdo caawa bal ka hadal dhibaatooyinka haysta dadka baahiyaha aasaasiga qaba, way badan yihiin. Mawduuca lay dhiibay oo ah mawduuc ballaadhan, baaxaddiisu aad u weyn tahay, waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob. Wixii intaa iga tagana aniga ma ahee, waa shaydaan iyo maxay ahayday wax kale. Marka waxaan kusoo koobayaa kelmadda koowaad waxa weeyaan waa faamiliga, dowladda iyo bulshada. Waxaan qodobka koowaad ka dhigi doonaa oo aan soo qaadan doonaa faamiliga. Allahuma mustacaan. Faamiliga marka aynu maxay ahayday faamiliga uu ku soo biiro qof disable, niyad ahaan, normal ahaan iyo dadnimo ahaanba markaasay dhintaan. Waxa ay u dhintaan, waxaa ku soo kordhay qof kala dhiman, qof la odhanayo qofkan ma inkaar ba idinku dhacday, waaxay qofkan idinku soo biiray, waaxay qofka sidani. Qofkii waalidka ahaa wuu niyad jabaya, maxay ahayday ma ahaanayo siduu marka hore ilmaha caadiga u dhalay uu ka naafada u ahaanayo uma ahaanayo. Waxaa dhacaysa maxay ahayday in ilmihii mooraal jab waalidkii ku koriyaan. Waalidku inkastoo aanu isku mid ahayn oo aanu isku garaad ahayn oo aanu isku cilmi ahayn oo aanu bii'ada uu ku nool yahay aanu isku mid ahayn, haddana maxay ahayday caqabadaha koowaad ee ka kulmaa ay dadkaasu la kulmaa horta waa taa. Waxaa dhacday qiso yaro gaaban baan idii soo qaadi doonaa. Waxa ay dhacday qisadani maxay ahayday intii aan ku jiray inaan ka shaqeeyo arrimaha bulshada ayay qisadani aniga maxay ahayday ila kulantay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo ka shaqaynaya maxay ahayday arrimaha bulshada oo baadhaya dadka bal disableka ah in aan helo tiro koobkooda saxa ah xaafadda intay la degan. Marka aan joogo magaalada Burco, waxaa dhacday xaafad xaafadaha ka mid ah ayaanu soo marnay. Waxaanu nidhi ma jiraan qof disable ama qof naafa ahi? Waxay igu dhahdeen maya. Waanu dhaafnay laba xaafadood. Markaanu dhaafnay oo u dhexeeyey iyagan xaafaddii saddexaad marayno ayaa waxaanu nidhi midi ku jira qof baahiye asaasiya qaba ama maxay ahayday ilaa cawaran maxay ahayday. Waxay joogtay markaa xaafadda islaan, waxay tidhi haa. Maidinku idila joogaa? May bay tidhi. Xaafaddan aad soo dhaafteen inay labadan xaafadood noo dhexeeyaan inan baa jooga, inankaasu waa baarlays. Xaafaddii baanu ku noqonnay, waa xaafaddii baanu ku noqonnay. Markii naloo sheegay aanu xaafaddii ku noqonnay, Ayaanu nidhi inaan ma joogaa, maxay qof midila joogaa baahiya asaasiga qaba? Waxay tidhi hooyadii xaafaddaas maya. Islaantii baa tidhi sooka hebel hebel jooga ee guriga idii jiifa, maxaad beenta u sheegaysaan? Gabadhii hooyada ahayd way naxday, waxayna tidhi haa, soo socdayna tidhi. Gurigii baanu galnay, ilmihii baanu aragnay. Ilmahan waa ilmo jiradda ahaan aan ku qiyaasnay 8 sanno ilaa 6 sanno. Waa ilmo baarlaysa. Xaafaddaa ay degan yihiinna markaa dhowaan bay degeen. Xaafaddu ma garanayso, xaafadda waa laga qariyaa, ilmaha lama tuso maxay ahayday wax debada ah. Halkaasaa wax lagu siiyaa, halkaasaa maxay ahayday lagu ilaaliyaa, maxay ahayday cidi lama sheekaysato, cidi uma gasho. Hooyadii markaanu waraysannay, maxay ahayday aan ku nidhi maxaa ilmahan maxay ahayday sidan aad ugu gelaysaan? Waxay tidhi ilmahan waa ilmihii iigu horreeyey ee aan dhalo. Waxaa dhacday markii aan ilmahan dhalay, faamiligaygii iyo faamiligii qoyska ninka ay qaba waxaan kala kulmay cadaadis fara badan. Cadaadiskaasoo maxay ahayday aan igu soo noqnoqday, aniga maxay ahayday niyad ahaan maxay ahayday iqabsaday. Saas la ajligeed baan ilmahan u qariyaa. Waxaana ilma waana curadkaygii, waxaana ka yar saddex qof. Hooyadii waxaanu siinay bal inaanu tala bixin siino, inaanu idhaahno soo annaga nama aragtid, maxay ahayday dadkan ma aragtid, aanu tala siino. Horta faamiligeennu waa kaa qarinaya maxay ahayday ilmihii. Dee ma haysanana dowladdii baari lahayd, isku xilqaami lahayd, ka daba tegi lahayd, iyo dadkii isku xilqaami lahaa dadkan. Inkastoo aynu iminka 6dii sanne u dambeeyey bal dadkan aynu fahanay inaynu dhaqdhaqaaqno, inaynu raadinno, dee aynu aragnay dad maxay ahayday bal bulshadii ka mida. Waa 6dii sanne u dambeeyey ayaynu baraarugnay. Dee bal markaa waxaynu leenahay baraaruga Ilaahay haynagu sii wado baynu leenahay. Anigoo soo koobaya waxaan leeyahay bal bulshada ha la ogaado. Assalaamu calaykum.
Waa tahay, aamin gaaban ergeedna gaaban. Mar labaad Xamde Sogsog baan u dhiibi doonaa mikrofoonka, inagoo soo koobaynaa oo aad u soo koobi doona weliba. Xamda, maxay tahay oo aad u malaynaysaa inuu noqon karo caqabadihii aad noo sheegtay xalkoodu, ama maxay tahay fariinta aad u gudbinaysid cid kasta oo aad is leedahay waxay ka qaban karaan caqabadahaas?
Sakariya walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anoo soo koobaya, xalku wuxuu noqon karaa dhowr qodob baan u kala qaadi doonaa anoo soo koobaya. Marka koowaad, bahda aan ka tirsanee warbaahintu arrimaha siyaasadda way ku dadaalaan, arrimaha fanka iyo suugaanta way ku dadaalaan. Waa inay ku dadaalaan wacyigelin ay sameeyaan sidii dadkan dhalinyarta ah ee naafada ah ee wax u baran lahaayeen, waalidiinta uga dhaadhicin lahaayeen in dadkan wax qabsan karaan. Wacyigelin noocaasoo fara badan oo ay waalidiintii ka dhagaystaan raadiyowga iyo telefishinka waa inay sameeyaan. Laba, dhalinyarta waxbaratay ee maaragtay bulshada ka tirsan, sida inamadan wanaagsan ee caawa soo qabanqaabiyey munaasabadan oo kale, waxaan kula dardaarmayaa inay soo dhoweeyaan walaalahooda laxaadkoodu kala dhiman yahay oo ay maaragtay garab istaagaan. Run ahaantii idinku laxaadkiina baad qabtaan, iyagana Ilaahay laxaadkoodii uu ka qaaday. Ilaahay addoonkiisa ma dayacee, wuxuu ugu bedelay hibo kaloo ku qarsoon. Marka idinkuna waxbaad ka faa'idi doontaan, iyaguna waxbay idinka faa'idi doonaan, ee isku tiirsanaadan idin leeyahay. Dhinaca dowladdana waxaan maaragtay xalku wuxuu noqonayaa dadka baahiya aragga qaba in fartoodii bareelka lagu soo daro manhajka oo maaragtay wasaaradda waxbarashada lagu soo daro. Sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada ee caawa agaasimaheedii nala joogana, maadaama ay tahay wasaaraddii dadkani ay hoos tegayeen, inay si gaara oo dhuun daloosha ay uga warhayaan, maadaama xitaa ay jiraan qoysas naafo ah oo maaragtay guryo yagleelay oo Hargeysa degani. Dowladdana taasaan ku boorinaya. Waxaan leeyahay sida maalinta codbixintaba aad noogu baahantihiin baan anaguna imanka idinku baahannahay. Waa la isku baahan yahay, baahidaa la isu daboolo. Ugu dambeyntii waxaan ku boorinayaa maamulayaasha iskuulaadka, madarasadaha iyo jaamacadahaba. Waxaan leeyahay soo dhoweeya dhalinyarta naafada ah ee noloshoodii la soo kifaaxay. Waxaasoo caqabadaha markay soo maraan, markay idiin yimaadaan, idinkuna niyadda ha ka jabininaye, soo dhoweeya oo ku dayda jaamacadda CSI oo anigu aan ahay Qofkii saddexaad ee naafo ah ee gala, Maxamed Haldoor, maasha Allah, wuu kasoo qalin jebiyey. Sanadkanna waxaa bixi doona Yonis Cabdiraxmaan oo isaguna aragga naafo ka ah oo isaguna ka qalin jebin doona jaamacadda CSI. Aniguna markii aan tegey, anigu la ajligaybaa galaaskayga wuxuu ku dhigan lahaa fakalka dabaqa labaad, waxaa loo soo dejiyey dhulka, waxaana ku dhiganaa xagga hoose. Maamulku si wanaagsan bay ii soo dhaweeyaan, ilaa waashibaanka ID cardka xitaa haddii aan soo ilaawo layguma cadaadiyo. Marka jaamacaddaasoo kale role model ka dhigto, ku dayda baan idin leeyahayoo soo dhaweeya insha Allah dhammaantiinba. Aad baad umahadsantihi.
Waa tahay Xamdi Cabdi Sogsog, aad bay mahadsan tahay. Mar labaad mikrofoonka Hibo Maxamed baan ku wareejin doonaa. Bal Hiboy, maxay yihiin caqabadaha dhanka caafimaadka ah, maadaama cisbitaalada iyo weliba xarumaha caafimaadka aad badanaaba dadka baahiyaha gaarkaa qaba aad kala shaqaysid kana caawisid? Bal caqabadaha ugu waaweyn haysta maxay yihiin? Xalkan adigoo noo raacinaya, waqtigana aad nagu soo koobaya.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaasi kadib, horta haddii caqabad la yidhaahdo, caqabad way badan yihiin. Caqabadana Ilaahay unbaa dabooli karaa, bini aadan ma dabooli karo. Haddii aanu imaado su-aasha ay weydiisa ah xagga caafimaadka, xalka caafimaadka waxaa ugu muhiimsan horta dadka loo adeegaya accesskii ay u baahnaayeen ma helaan? Taa su-aashaasi waa maya. Tusaale ahaan, maanta haddii uu qof maqalka naafo ahi imaado, uu imaado, maxaa la dhahdaye, goob caafimaad, sidee loola dhaqmaya? Yaase fahmaya xaaladiisa caafimaad? Yaase ogaanaya? Se ma ku tababaran yihiin dadka u adeegaya dadkani? Su-aalahaas oo dhan waa maya. Waxaa dhacdaa cisbitaalladeena badanaa ka dhacdaa, haddii imika kasoo qaad qof curyaan imaado amba qof laxaadkiisa lagu kala dhiman yihiin, wheelchairkiisa laga yaabaa inuu suuligiisa ku geli kari waayo. Haddii lagu dhaahdo shaybaadh waxaa lagaa rabaa inaad kaadida soo qaado amba inaad saxarada shaybaadhka kusoo qaato, in wheelchairkii uu la geli kari waayo suuligii, kaasina dee isaga access uma aha. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu imaado qof araggii naafa ka ah, ma garanayo ishaarooyin amba dad u tababaran oo qofkii kaxaynaya positionka u baahnaa ma jiro. Waxaa sidoo kale imanaya qofkii maqalka naafada ka ah, xaaladiisii caafimaad say dadkani ula xidhiidhayeen ma helayaan. Marka laga hadlayo waxaan aad kasoo wada hadasheen, arrimo bulsheed, waxbarashada, shaqeed, waxa ka horeeya qofkii caafimaad ma heli karaa? Waayo qofku markuu caafimaad helo waxbarashuu heli karaa. Qofkii markuu helo caafimaad, waxa lagu shaqaystaa, wax lagu bartaa waa caafimaad. Waxa meesha taala goobaheena caafimaad marar badanna dhacda in hooyo maqalka naafo ka ah oo uur leh ay tagto goobtii caafimaad, in hooyadaasi yacni wax ay ka cabanayso, laga yaabaa in ay ka cabanayso inay kuftay maanta oo kale, ay ka shakisan tahay inuu uur ku jirta ilmaheegi dhaqaaqaya iyo in kale ay ka shakisan tahay. Waxaa laga yaabaa hooyadan inay xaalad caafimaad oo kale u timid. Sidee hooyadan lagu ogaanaya? Waa caqabadii meesha taallay. Waxaa marar badan dhacday inay hooyo maqalka naafo keento ilmaheedii dhakhaatiirta cisbitaaladeena oo ay ka odhanayso, waayo dadka imika aan ka sheekaynayno, haddii aan ku badiyo dadka maqalka naafada ka, waa dadkan is odhan karo xagga caafimaadka aad bay u nugul yihiin. Waayo laga yaabaa qofkii aragga lahaa inuu intuu soo kaxaysto qof amba araggiisu xadidnaa uu qofkii keeno goobtii caafimaad, uu wuxuu u baahnaayoo dhan uu sheegan karo, amba xanuunkii u baahan uu de markaa hayay uu sheegi karo. Qofkii kale wheelchairka ku socday isagoo aad ugu cadiban intuu soo galo welibana goobaheennii, laga yaabaa inuu kasoo dhaadhaco wheelchairkiisa iyo dad soo kaxeeyaan adu goobtii la keeno. Laakiin waxa caqabada ugu daran waxa weeyaan qofkii maqalka ka naafada ahaa amba qofkii maqalkiisu xadidnaa siduu ku heli karaa adeega caafimaad? Waxaa dhacaysa marar badan oo aniga igu dhacday in laysoo sheego inan maqalka naafo ka ah oo cisbitaal ku jira oo uu u turjumay inan ayaa saxaab yihiin oo la siiyey dawooyin amba injectioniska lagu muday aanay ahayn kuwii isagu ugu baahnaa marka, oo xaaladiisa emergency gashay. Waxaa dhacaysa in mararka qaar ay u dhintaan amba ay u arag waayaan amba ay u laxaad waayaan wuxuu qabanayay qof dhakhtari, ay dadkii u naafoobaan. Marka caqabaduhu aad bay u badan yihiin oo ma odhan karno maanta caqabadahaasoo dhan lama daboolin. Waxbay jiraan la daboolay, laakiin intii aan u baahnayn weliba goobaha caafimaad oon aad caawa xaggan uga sheegay wasaaradda caafimaadka oon leeyahay isqabatimeeya. Wixii hore haddaa qabateen, intii dambe aan idin sugaynaa, idinkuna isqabatimeeyo. Qayb gaara oo dadkaasi lagu daryeelo ha la helo. Caqabadaasi maxaa lagaga gudbi karaa ayaa su-aasha kale aad ii raacisay ahayd. Waxaa lagaga gudbi karaa innaga ah dadkii maanta usoo baxayay dalka. Waxaa dhakhtarkii idinku inagu dhex jiraa.
Qofkii lawga bartay inaku inagu dhex jiraa, qofkii social work ahaa inaku inagu dhex jiraa, qofkii engineering ahaa ee kaabadaha dhisayay inaku inagu jiraa. Waxaa laga yaabaa oo mararka qaar dhacda qof dhan oo intuu kaabad dhan dhistay, uu guri dhan dhisay, uu isagii naafoobo. Sidee lagu gelinayaa? Isagii baa dhistay guriga intan leeya. Naafanimada iyo xabaalahaba si fudud baa lagu galaa, laakiin dadkeenu kama fikirno intaynu maalimaha kooban ee aynu cararna adduunka kama war hayno inay nagu dhici doonaan, amba xaalad caafimaad ha noqoto amba dhinaca waxbarasho ha noqote, inaan horta naafanimo gelayno kama fikirno. Laakiin waxaa muhiima inaan inagu dhalinyarteenu u kacno, oon dhalinyarteenu kuwa caafimaadka baratay aynu fahanno luuqadaha dadkana lagula hadlo. Waxaa jira luuqad u gaara dadyoga disabilityga, si gaara loogula shaqeeyo. Waxaa sheegtay WHO da, hay-adda caafimaadka adduunka. Luuqadaas waa in qofkii kaa muuqdaa amba uu kaa arkaa ixtiraam iyo qadarin, dhegeysi. Dadkan waa dad ay ku dhaceen depression badan uu kaga dhacay qoyskii, xaggii arrimaha bulshada kaga dhacay. Waxaa laga yaabaa xaggii dowladdii oo kale inaanu ka helin waxyaabihii uu u baahnaa. Markaasi maxaa loo baahan yahay qofka cisbitaalka fadhiya, qofka dhakhtarka fadhiya? Waxaa loo baahan yahay maadaamuu dhakhtar marka tahay lagu leeyahay dhakhtar baa tahay, waxa weeyaan waa inaad psychology ahaan qofkii ku daaweyn kartaa. Waxaa ku imanaya qof baa ku imanaya, iga raali ahaada, qof baa ku imanaya, hadalkan dheereeyey, qof baa ku imanaya, laga yaabaa inuu depression haysto. Wuxuu doonayaa inuu kugu wixii xanuunkii hayay isagu ma fahansanaa. Waxaa laga yaabaa intuu soo fadhiisto inuu kuraa waa xanuunsanaya, saa saa saasaan. Sidee ula dhaqmi lahayd? Cisbitaalladan taa ma la dhaqmaa? Waa maya. Haddaad adigu ku tiraa kaale injection igu mid, baa laga yaabaa inay shan jeer kugu soo wareegaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay inaku dhalinyarteenu noqono kuwii garab taagnaa. Sidoo kale xaggan fariin waxaan uga marin lahaa waalidiinta dhalay ee dad yoga disability-ga qaba amba dad yoga baahiyaha gaarka qaba. Dadka baahiyaha gaarka qaba ma ahan dad xanuunsanaya. Dadkeenu waxay u aaminsan yihiin dad xanuunsanaya. Waxaa laga odhanaya alla qofkaas Allaha caafiyo. Qofka ma xanuunsanayo, waa qof kula mid ah, waa shakhsi kula mid ah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad ogaato qofkan inuu yahay shakhsi adiga kula mid ah, waxaad qaban kartana qaban kara. Waxaa laga yaabaa dhalinyarteena aad badanaa waxaa ku dhacaa macaan, waxay u nugul yihiin dadka wheelchairska ku fadhiya ama dadka disabilityga autismska qaba ee guryaasha lagu haya. Waxay u nugul yihiin inuu macaan ku dhaco, inuu dhiigkar ku dhaco, inuu depression badan xagga madaxa uu kaga furmo oo madaxiisa mararka qaar la yidhaha dhiig baa ku furmay. Waxaasoo dhan waxaan kaga hortegi karnaa inagoo wacyigelin samayna, waalidiintiina ay nala qaataan arrinkaasi. Aad baan horta u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay Hibo, runtii wax badan bay nala wadaagtay oo ay u soo joogtay, maadaama ay khabiir badanaaba ku shaqeeya lana shaqeeya dadka naafada ah ee dhiifka ah. Marka intaa ka yimaado, Mustafa Xaaji baan u wareejin doonaa mikrofoonka. Mustafa, caqabado badan baad nala wadaagtay, hadday noqoto dhanka waxbarashadaada iyo caqabadaha kale ee nolosha aad nala wadaagtayba. Bal caqabadaha, maadaama tusaale nool noo tahay, sidee baad uga soo gudubtay ama sidee ayaad uga soo tallaabsatay?
Aad Sakariya, kolley caqabadaha waxaan uga soo tallaabsaday waa isku kalsooni aan isku kalsoonahay, aan ogahay inaan wax qabsan karo, dadaali karo, khayrkay wax la gaari karo. Waayo qof kasta oo maanta igu idhaahda war waxa ma qaban kartid, naafaa tahay, ma iska fadhidid, hal haysumaan ugu jawaabaa oo ah hadafaan xariiqdee xadka iga soo celin, iga daa xadhkaha badan. Waayo qofka, waayo adu haddaad hadaf leedahay dee cid kaa hor joojinaysaa ma jirto. Marka kolley waxaa talaabixintaan soo jeedin lahaayoo ah inay dowladdu gaadh samaysato dadka naafada ah xaqooga u doodaysa, maadaama hadday waxbarashada heli waayaan, dowladdu waa inay la xisaabtaa, tirahda waay qofkan waa muwaadin Somalilandna, waay muxuu waxbarasho u heli waayo? Hadduu caafimaad waayo, waay uu caafimaadkii u waayo? Markaa roolkii dowladda waa maqan. Markaa roolkii dowladdii waa inaa la soo celiyaa. Qof kastoo naafaana waxaa leeyahay war halka laga naafo waa qalbiga. Waa inaad noqotaa qof wax kasta qabsan kara. Tusaale ahaan, saddex tusaalaan ku siinaya. Aniga Mustafaan maanta naafaan ahay, haddana waxaasoo xila baan hayaa. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Hiigsi, waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda 18-ka Mey, waxaan ahay guddoomiyaha ardayda jaamacadda New Generation. Sidoo kale waxaan ahay ganacsada reer Gabileya oo cashuur bixiya.
Oo 18-ka bisha waxaan Berbere kaga qayb geli doonaa shirka ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo maanta haddaanan wax baran, waayo maanta anu haddaanan wax baran, anuu isa soo saarin, heerkaa maanta aan gaadhsiisanayo maan soo gaadheen. Marka qofka naafadow, adiga hamigu kaama horeeyo, hamigaagaa lagu gartaa ruux hadduu guraye. Hami iyo waxaad gaadh isleedahay hibashown leh, hamigaagoo saxda hirar weeyaan. Ballanteen waxa weeyaan waa naafanimadu maaha awood la'aan, wax kasta waad qabsan kartaa, hamigaagana fogee. Waayo aan waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, waayo ma gaari kartid, laakiin haddana waa inaad hami iyo vision yeelataa. Waayo meelo ka sokeeya waan gaari karaa, laakiin waa inaan hamigeyga dheereeya. Marka intaasaan kusoo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Mustafa aad buu mahadsan yahay. Maxamed Ismaaciil baan ku wareejin doonaa mikrofoonka. Bal Maxamedow, maxay noqonayaan xalka aad is leedahay caqabadaha waa laga hortegi karayaa? Wixii tale aad noo raacin karaysidna noo raaci, waqtigana aad noogu soo koob.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Haddii aan idhaahdo maxay hayday maanta bal talo iyo tusaale bal bixi. Waxaan odhan lahaa horta dowladdu bal ha samayso maxay hayday dadkan maxay hayday tirokoob saxa. Waayo waxaan marka dadkan marka laga hayo tirokoob saxa ayaa la ogaan karaa maxay hayday talada la siin karo ama maxay hayday la bixin karo. Marka waxaan odhan lahaa horta marka hore dadkan tafaraaruq baa ku jira, cidima oga. Bal markaa in la sameeyo oo laysku adkeeyo in la helo tirokoob saxa. Dowladduna de keligeed waxba qaban kari mayso, oo Soomaalida ku mahmaahi jirtay dee far qura fool ma dhaqdo. Marka inagoo bulshadii ah, inagoo dadkii maxay ahayday baahiyaha asaasigaa qabay ah, maxay ahayday dadkii maxay ahayday ganacsatada ah, bal inaynu horta dadkan u istaagno, soo tirakoobno, tirakoob koobka saxda helno, horta taasaan soo jeedin lahaa. Ta kale waxaan odhan lahaa maxay ahayday oo aan siin lahaa dardaaran iyo talaba dadka disability-ga ah ama dadka baahiyaha asaasiga qaba. Ma nihin inagu dad wax ka dhiman yihiin, wixii naga dhinaa meel bay inoogu jiraan, Ilaahay inoogu daray, ama caqliga ha inoogu jiraan ama jidhka kale ha inoogu jiraan. Waxaynu nahay dad dhammaystiran. Ilaahayna wuxuu ina siiyey hadyad gaara uu dadka inagaga duway. Hal tusaalaan idin siinayaayo, dee qofka waxaa la idhahdaa maxay ahayday waar hebel mey. Dee hebel ilaa magaciisii la baadho dee lama garto. Laakiin maanta marka la idhaahdo waar Maxamed mey, dee waxaa la odhanaya Maxamed kumuha, dee Maxamed gacan mey. Dee inagu tilmaam gaar aynu leenahay, miyaynan saa ogeyn? Ya markaa waxaynu leenahay sumad gaara, tilmaam gaara, magac gaara, ma garatay? Dee bulshadeedana waxaanu leenahay dee magacyada noo bixisan way wada qurux badan yihiin. Bal horta dee inta kale yare xantaa de inaga yara ilaaliya. Markaa intaasuna kaftan ha inaga ahaato. Marka waxaan leeyahay dadkaana waar ma nihin dad wax ka dhiman yihiin. Ilaahay wuxuu ina siiyey hadiyad bulshada ka kale inagaga maxay ahayd inagaga soocay. Hadiyadda aynu ku mahadnaqno. Waxaan leeyahay bulshada kalena war bal dadkaa soo dhoweeyo, doona soo dhowdhoweeyo markaan meelahaa fadhino dee kaftanku waa inoo furan yihin. Asalaamu calaykum.